Adduunyada waa cidhiidhi markaan Ilaahay la rumaysnayn, aad bay cidhiidhi u tahay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa dullinimo waxaa iska leh addulla walmaskana kuwaa gaaloobay, aakhirana iyagaale baa Ilaahay tilmaamaya. Walidalik baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya cizigii iyo sharafta goormuu muslimku waaya. Maxaa muslimiinta maanta muhaanka ka dhigay? Dad liita ka lagaga xoog badiyo. Uxud markii muslimiinta waxoogaa laga gacan sarreeyey ayuu Abu Sufyaan oo gaalay markaasi faanay. Faankiisii waxaa ka mid ahaa inuu kor u qayliyo isagoo le: "Uclu Hubul, Hubulow korree." Hubul waa sanamkay caabudayeen. Sanam buu leeyahay, ha korreeyo sanam. Hubul baa kor noqday, "Hubulow korree" buu leeyahay. Markaasaa saxaabadii way aamuseen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "War ma u jawaabtaan?" Maxaanu ku nidhaahnaa, bay dhaha, Ilaahay rasuulkiisiiyo? "Allahu aclaa waajal ku dhaha, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ka koreeyo, ka weyn kanaad ku faanfaanayso. Innagu maanta waxaynu taaganay mabaadi'dood iyo waxooda ay ammaaneen, waa ka daba ammaanaa. Inagu keenna waa qarinaaye. Ilaahay shareecadiisa iyo kitaabkiisa iyo ma aha wax lagu faano inaga agteena. Innaga waxaa agteena wax lagu faano mabaadi'da kufriga, gaalka wuxuu la yimi, dhaqamadiisa iyo dimuqraadiyadiisa iyo wuxuu watay, wixiisa faan ah inaynu sheeganno. Laakiin inaynu diin sheeganno ama shareeco sheeganno ama Ilaahay kitaabkiisa sheeganno waa ka khajilayna, cidi kuma faanto. Bale waxaa laga yaaba in la yidhaha waa wadaad wareersan, ama waa budhladuul, ama waa terrorist, ama waa xagjir, ama waa seeflabood, ama waa wax la nooca, inuu xagga waalida loo nisbeeyo iyo fudaydka. Hadduu qofku yidhahdo Ilaahay kitaabkiisa hala qaato, in xagga xumaha loo nisbeeyo. Abu Sufyaan muu aamusina, wuu sii qayliyey weli isagoo leh: "Lana alcuza walaa cuza lakum." Sanamka Cuzaanu anagu leenay, idinkuna Cuze ma haysataan, buu leeyahy. Hubul buu ammaanay, iminkana Cuzi buu soo wareegay. Wuxuu leeyahy: "Cuzaanu leenay, idinkana Cuze ma lihidin." Markaasuu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ajiibuu, waar u jawaaba." Oo maxaa loogu jawaabaya? Waxaad tidhaahdaa, buu nebigu yidhi: "Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum." Ilaahay baa naga noo weliya, noo gargaaro ah, idina wax idin gargaara ma haysataan, saa ku dhaha, buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Xataa mawqicii dagaal ee muslimka laga xoog batay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam diidan yahay in ama caqaa'idda ama mabaadi'da ama waxa muslimiintu haystaan in hoos loo dhigo, laga korraysiiyo gaalku wuxuu haysto, iyadoo goobta dagaal laga xoog badiyey. Ayuha alaxiba, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa dullinimo waxaa iska leh addulla walmaskana kuwaa gaaloobay, aakhirana iyagaale baa Ilaahay tilmaamaya. Walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dilla baa mu'miniinta Ilaahay ku tilmaamay, kuwa kalena tarhaquhum dilla baa Ilaahay ku tilmaamaya, dullinimo inay iyagu leeyihiin. Saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ee diintooda weyneeyey ee Ilaahay la weynaa ee Qur-aanka ku dhaqmayey ee Nebi Moxamed raacayey waxay ahaayeen kuwo aan materialka, maadadda u arkaynin wax weyn, cidda haysatana aan buunbuunin. Haddii laga casaakir badan yahay ama laga hub badan yahay ama laga saxaabadii way dagaalameen. Maalan, labadii dowladood ee dunida ugu xooga badnaa bay mar qura dagaal ku wada qaadeen. Waxaa la isugu yimid dagaaladii ugu adkaa Qaadisiya meel la yidhaahdo oo Ciraaq ku taalla. Qaadisiya saxaaba iyo taabiciin iyo waxaa la socda waa 30,000, 200,000 oo ciidanana waa la ishayaa, laakiin waa 30,000 oo Ilaahay ma cooliyey iyo 200,000 oo shaydaan ma ciiseeyey. 200,000 maroodiyaal bay wataan oo hub bay wataan oo askar bay wataan oo wax walbay wataan. Muslimiintuna waa niman intaa dagaal kusoo jirayo, farda daalay iyo neefafgeela iyo wax lamida bay wataan. Wuxuu damcay gaalkii ciidanka hogaaminaya, xagga kan waxaa hogaaminaya axad alcashara almubashiriin.
10kii Nebi Maxamed jannada ugu bishaareeyey nin ka mid ah, Sacd ibn Abi Waqaas, ayaa hogaaminaya, Nebi Maxamed abtigii. Dhanka kalena Rustam janan la yidhaahdaa baa hogaaminaya ciidanka Persia. Rustam baa wuxuu dalbaday nimankanuu ordaya ee dagaalamaya waxay rabaan aan wada hadal ku dhammayno. Gaalku inta badan hadduu muslimka xoogga wax kaga tari kari waayo, wuxuu isku dayaa miiska mufaawadaadka inuu ku jebiyo iyo meelaha lagu wada hadlayo, makri iyo khadiica intuu u dhigo dhulkaa inuu ku jebiyo. Ragga ha laysoo diray buu yidhi, bal nin aan la hadlay iisoo dir. Nin baa loo diray, wuu soo noqday. Mid kale iisoo dir buu yidhi. Mid labaad baa loo diray, waa soo wada hadlay, wuu soo noqday. Mid saddexaad soo dir buu yidhi. Mid saddexaad baa loo diray. Saddex saxaabi oo mid Ribciy ibnu Caamir iyo midna Almugiirata bnu Shucba iyo midna Cabdillaahi ibnu Xudaafa iyo ayaa midba mar loo diray. Saxaabadan loo diray isagu siduu u fakerayey, wuxuu ku faanayay iyo abhadaya isla weynidu muujiyey iyo iyagu say u fakerayaan baa aada u kala fog. Mugiira wuu soo socday, isagu kursigii boqortooyada meesha loo dhigay, dabeetana kaarbadyadii cascasaabaa carrigoo dhan la dhigay iyo barkimooyin iyo wixii la nooca. Wuu iska soo socday Mugiira. Si uu soo socday ayuu sariirtii weyneed ee boqortooyada ku fadhiyo isna dhinaca kaga fadhiistay. Waa lagu qayliyo, waxaa la yidhi ka daadeg boqorka sariirtiisa, lama fadhiisto. Oo waxaan moodaya inaad dad xora tihiin buu yidhi, ma barh baa barhka kala gumaystaa? Iyada dad bini aadam oo wada siman maydan ahayn. Ribciy ibnu Caamir markuu u yimi isagoo faras yaroo gaaban wata, nin dhowr bilood dagaal ku soo jiray oo dee diiftii dagaaleed ka muuqdo, faras yaroo gaaban wata bay yidhahdaan culamaai taariikh, ayaa soo socday. Dabeetana waxaa la yidhi hubka dhig. Wuxuu yidhi anigu hubkayga dhigi maayo, idinkaa ii yeedhaye, haddaad rabtaan inaan ninka wada hadallana aan u tago, haddii kalena waa iska noqon buu yidhi, ila anigu waxba kama rabo way. Rustam baa la yidhi ninkii wuu diiday inuu hubkiisa dhigo, macaa hubkiisa soo daaya buu yidhi. Isagoo hubkiisa wataa la soo daayay. Waxay yidhaahdaan faraskiisii wuu dul eriyey kaarbatyadii meesha yaallay, dabeetana barkimooyin intuu ururiyo xadhigga ugu xidhay faraska, warankiisii yaraa buu iskaga tukubay kaarbadka dushiisii. Rustam buu tegey. Rustam markaa wuxuu usoo bandhigayaa niman carbeed oo fuqara ah oo meel lagu gaajaysayay ka yimi oo baahan baa tihiin, aan xoola idin siiyo oo idin qani yeelo, iska noqda meeshiinii qabta, anaa idin dherginaya buu leeyay, dagaalkii rabshadana iska daayay. Ribciy ibnu Caamir markaa wuxuu eegayaa, war maxaa idin soo saaray buu leeyahy, baahaa idin keentay, hadday baaha idin keentay aan wax idin siiyo. Ribciy ibnu Caamir wuxuu ugu jawaabay maqaalo taariikhda aada u gashay oo ah Allahu ibtacahana, annaga Ilaahay baana soo saaray buu leeyahy. Maxaana loo soo saaray? Linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illahi waxda, aw linukhrija annaas, dadka inaanu ka saarno inay is addoonsadaan oo dadka Ilaahay addoommo uga dhigno ayaa annaga naloo soo diray buu leeyahy. Annaga warkaanu wadnaa waa adiga iyo wixii la noocba inaanu xorayno oo Ilaahay uu subxaanahu watacaala la caabudo oo dadkan dadka caabudaya la kala reebo. Waxaa naloo soo bixiyey buu yihi dadka inaanu ka kaxayno min jawri ladyaan ilaa cadli lislaam, diimaha iyo shareecooyinka iyo dhaqamadana haysataan ee cadaalad darrada ku salaysan, ila iyagaa qorqortay. Waxaa la qorqoraa dee cidda qorqorata danteedu buu ka warramaya, shacab weynaha iyo dadka kale dantooda kama warramo inta badan. Walidalik baa galbeedkaa dadku leeyihin cadaalad baa jirta, dastuur baa jira. Qaabkay u qorqoreen waa qaab nimanka magaca iyo maamuuska iyo hantida leh luubs loogu sameeyey, meel ay ka baxaan bay iyagu leeyihin. Nin balaayin haysto kule anigu cashuur ma bixiyo, halkan baa waxaan ka qabtay, kan baasaan yeela, waayo systemkuu dejiyey. Miskiinkan yare rafaadsanee 8da saacadood la rarayay ee kunka dollar soo qaatayna 40%, 30% baa laga qaadaya. Waa cadaaladda taalla galbeedka ee dadku moodayaan ee cadaaladda ah. Waxa uu yidhi Cadaalad darrada diimahaan idinka saaraynaa oo cadaaladda islaamkaanu idin geynaynaa. Waxaan u soconnaa, buu leeyahay, inaanu idinka kaxayno min diiqi dunya, adduunka cidhiidhigiisa. Ninkan adduunka cidhiidhigiisa ka warramaya waa ninkaa adduunka wata faraska iyagiyo aan hantida sidan. Ninkuu leeyahay adduunka cidhiidhigiisaa kaa saarayaan waa ninkan boqorka ee bannaanada loo goglay. Ayuu wuxuu ku leeyahay waxaan kaa bixinayaa cidhiidhiga adduunyo oo waxaan rabaa inaan kuu bixiyo ilaa sicati dunya waalaakhira, aakhiriya adduunba ballaceeda inaan kuu bixiyo. Adduunyadu waa cidhiidhi markaan Ilaahay la rumaysnayn, aad bay cidhiidhi u tahay. Qofka muslimkii marka, muslimka maanta wixii uu ku faani lahaa buu ka faanayaa. Dhibtu waa halka marka. Waxaa ihaanada keenay ee inay dulloobaan keenay, waxay ka durkeen wixii Ilaahay yidhi qabsada, Ilaahay iyo diintiisa qabsada oo ku faana, Ilaahay iyo sharcigiisa qaata oo ku faana, magac iyo maamuusba waa helaysaa. Waxay ku faanayaan wixii Alle ka nahyiye, ka reebay. Qisaska taariikhda cajiibka waxaa ka mida qisada uu soo aroorinayo Imaam Alxaakim fii Mustadraki, culimmaduna ay xasan ku tilmaamayaan. Waa qisada ka warramaysa cahdigii Cumariga ahaa, alcahdi alcumari, meesha nimanka Beyt Ilmaqdis heshiiskii lagula galay muslimiinta ee lagu wareejinayo furaheeda. Beyt Ilmaqdis iyo agagaarkeeda Yuhuudi ma joogin, Kristan baa haystay. Yuhuud taariikhda islaamiga ee hore saddexdii qole ee Madiine nebiga ay ku dirireen baa Yuhuud iyo Muslim dagaal dhex maray jira. Qarnigan marka laga yimaado qarnigii 20aad, qarniga 20aadna Yuhuudiyadu may dagaalamayne, Christan baa dabada ka waday. Waa Zionist, Christian Zionismka ka horreeyey sahayniyadda Yahuudda ah. Calaa kulli xaal, waa ra'su alxarba lilgarb ee yahuudinimo maaha, reer Banu Israiil rasmiya maaha, bale qaar badan baaban abba la wadaagin dadka meesha jooga. Taa uma socnay, waxaan u socdaa Cumar bin Alkhadaab markuu Beyt Ilmaqdis furaheeda loo wareejinayay, saxaabadii dagaalkay ku guulaysteen, qoladii kristankee meesha haysatay waxay dalbadeen furaha amiirkun baanu u dhiibaynaa, cid kale u dhiibi mayno. Cumar baanu heshiiska la galaynaa, Cumar ha yimaado. Cumar baa loo fariin diray, Abu Cubayda baa haysta ciidamada tan meesha maraya. Cumar markii loo fariin diray wuxuu yidhi waan imanayaa. Cumar wuu soo baxay. Culamaai taariikh waxay sheegaan isaga iyo wiilkii la socday inay hal neef oo geela u kala daadegayeen, mar neefka la nasinayey, marna Cumar fuulayey, marna wiilku fuulayey. Markii ay nimankii meesha haystay ee madaxda ahaa iyo wadaadadii iyo wixii oo dhan iyo muslimiinta raggii u telinayayba, Cumar baa laga hor yimi, waa laga soo horbaxay. Meeshii ku dhaweyd Bayt Ilmaqdes ee ay nimankan uu Cumar ugu imanayey ayaa Cumar wuxuu soo maray meel biyo fadhiisteen oo ballaadhan oo dhiidhiya. Dabeetana intuu labadiisii kabood la baxay oo tuurta saartay halkan catiqaynu, intuu labadiisii kabood saaray oo awrkiisii hoggaansaday oo faytay buu dhiidhigii iska soo dhex maray. Marka muslimiinta ciidankoodii waxaa ku soo baxay Cumar oo inta hoose dhoobo ku leh oo kabihiina tuurta ku sita oo awrna hoggaaminaya. Abaa Cubayda wuxuu jeclaystay amiirulmu'miniinku isagoo malade xaragoonaya inuu la kulmo nimankan madaxda ah. Dabeetana wuxuu yidhi Cumar buu wuxuu ku yidhi waxaan jeclaan lahaa, maa yusirini, buu yidhi, ima farax gelinayso ana ahlulbalad istashrafuuk, nimankii madaxda ee waddankan inay ku arkaan adigoo sidan u eg inay ku arkaan maan jecli, buu yidhi. Cumar wuu ka xanaaqay weedhi. Awah, buu yidhi, waa kelima tawajuc iyo xusni sheegta, isagoo leh Abu Cubaydana dee nin uu maagi kara maaha, oo waa casharatu lmubashiriin buu ka mid yahay, waa amiinu hadihi lumma ninkuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Cumar wuxuu leeyahay, adiga nimaan ahaynimay weedhaasi ka soo baxday, yacni waan ciqaabi lahaa buu Cumar leeyahay waxaasoo kale hadduu ku hadli lahaa. Nimaan Abu Cubayda ahayni waxaasoo kale hadduu ku hadli lahaa waa ciqaabi lahaa buu leeyahay. Cumar markaa Abu Cubayda weedh buu xasuusiyey. Wuxu uhi, innaa kunnaa, waxaanu ahaan jirnay buu yidhi, adalla qawmin, dunida dadkii joogay dadka u dullaysan baanu ahaan jirnay markaanu Carab ahayn, nimaanan dowlad lahayn oo waxba lahayn oo dowlado waaweyne gumaystaan oo waddanadooda la qaybsaday oo iyagu isdila oo midba ka kala dilo oo dullinimo ku nool baanu ahayn buu tilmaamaya. Fa acazana Allahu bilislaam buu leeyahy. Ilahay wuxuu nagu sharfo, nagu karaameeyo, nagu weyneeyey islaamnimo. Famahma natlub aw famahma ibtagayna alcizata bigayri ma acazana Allah, haddaanu ka doonna buu leeyahay sharafta iyo maamuuska iyo weynida wixii Alla nagu karaameeye waxaan ahayn, Ilahay waana dullaynayaa buu Cumar leeyahay. Cumar wuxuu leeyahay dad liitaanu ahayn, wixii magac iyo maamuuska noo yeelay waa inaanu Ilaahay ku xidhanno, diintiisa raacnay, ee maaha dharka iyo waxaanu xidhanayo waxaa maaha waxaanu ku karaamoobnay buu leeyahay. Haddaanu diintii waxaan ahayn karaamiyo sharaf ka raadino, waa ambanay buu markaa tilmaamaya Cumar. Waa waddo qaldan oo ambasho ah buu u tilmaamaya. Ayuha alaxiba, muslimkii hore wuxuu ahaa markaa mid sharaftiisu ay ku xidhantahay Ilaaha casiiska ee muciiska ah, Allaha haalibka ee qahaarka ah, Allaha isagu cidduu doono sharfe ee kor yeela, isagay wax ka raadinayeen. Markaa waxaynu idhahnaa biyadihi lmulk, Ilahay gacantiisaa mulkigoo dhami ku jiraa. Mulkiga Ilahay gacantiisa ku jira waa kee? Marka aakhiruba Ilahay ma markaad aakhiro doonayso xaggeedaad u kacaysaa? Adduunka markaad doonayso xaggaad u kacaysaa? Xagga shaydaanka ama gaalada ama kuwa waxoogaaga haysta badhankoodaad qaban. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay biyadihi lmulk, mulkigu dhammaantii inay isaga gacantiisa ku jirto. Isagaa aakhiriya adduunba haya, isagaa aakhiriya adduunba laga dalba. Wuxuu soo dejiyey baa aakhiriya adduunba lagu gaadhaa. Walidalik baa Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya cizigii iyo sharafta goormuu muslimku waaya. Maxaa muslimiinta maanta muhaanka ka dhigay, dad liita maxaa maanta ka dhigay muslimiinta? Wuu sii sheegay Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abu Daawuud ee saxiixa. Wuxuu Nabigu leeyahay: idaa tabaayactum bilciina, haddaa ciinada ku baaci mushtaraysaan. Ciinadu waa nooc min anwaaci riba bay culammadu yidhahdaan, waa wax ribada ka mid ah. Haddaad ka weecataan dariiqii Alla idiin jideeyo, a u weecataan dariiqa ribada. Dad badan oo aqoon-yahankeena waxaa laga yaabaa inay leeyihin, haddaynan bangiyada dunida keenin, haddaan waddanka ribo laga qaadanin, waa baaba-aynaa, horu mari mayno. Nabiguna wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, haddaad ribo ku baac mushtaraysaan oo wa akhadtum adnaaba albaqar, lo-da dabada qabsataan, xoola raac iyo adduunyo sidii loo heli lahaa una u noolaataan, wa raditum bizarc, beeraha aad raalli ku ahaataan. Saddexda qaabee bini aadamku u xoogsadaa buu Nebigu tilmaamay: ima inaad beeralay noqoto, inaad xoololay noqoto, iyo inaad tijaarayso, baac mushtar samayso. Haddaad kuwaa doorataan buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo dabeetna Ilaahay diintiisana iskaga tagtaan, sallata Allahu calaykum dullan laa yanzichu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Ilaahay wuxuu idinku itixaamayaa dullinimo aan idinka faydmaynin inaad diinta dib ugu noqotaana mooyaane buu Nebigu leh calayhi salaatu wasalaam. Yani muslimiin sharaf la buu Nebigu markaa la hadlayaa, acize ah, karaamo leh, dunida laga yaqaano, magac iyo maamuus leh. Markaasu wuxuu leeyahay, haddaad dib u noqotaan oo caqligiinu ku koobnaado dhaqaalo sida loo sameeyo, beer iyo xoolo raac iyo baac mushtar, intaa hadday fikraddiinu ku koobnaato oo Ilaahay diintiisa ka tagtaan, waa dulloobaysaa buu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
Aada dullowdeena, sidaa dullinimada uga baxaysaan? Waxaa kaga baxaysaan buu Nabigu leey, diinta ku noqotaa. Dadka muslimiinta hadday diinta ku noqdaan, diintu iyadaa inoo sheegaysa inaynu wax barano, iyadaa inoo sheegaysa inaynu ciidan yeelano, iyadaa inoo sheegaysa maamul iyo kala dambe inaynu yeelano, iyadaa inoo sheegaysaa. Dee 1000 sannadood baa dunida lagaga telinaya. Maaha theory, maaha nadariyaat, waa wax waaqaca dunida ka telinaya 1000 sannadood ay sharaf iyo ciziba ku lahaayeen. Ma u malaynaysaa boqorrada Yurub markay isdilaan? Laba boqoroo Yuruba isdilay, Ale Habsburg, kuwii Namse ka telinayey ayaa kuwii dhankan kale Spain ka telinaya la dagaalamay. Dabeetana uu ka xog bato, boqorkii buu soo xidhay. Boqor Faransiisa la qabtoo la xidhay. Boqorkaa waxaa la rabaa in laga sii daayo boqorkaa kale xidhay. See looga sii daynaya waad u malaynaysaa? Nin baa lasoo diray waraaq sida, oo waxaa loo diray sultaankii dowla alcuthmaaniya haystay, Sulayman Alqaanuuni baa loo diray, oo la leeyahay: "Sultaan, waxaanu kaa codsanaynaa, boqorkaygii waa xidhan yahay, waxaanu u xidhan yahay boqor heblaaye, boqorkaasaa naga xog batoo xidhay, dee aduu ku aqbalayaa ee nooga soo daa," baa la leeyahay. Maanta muslimiinta laba yaryar markay isqabato, waxaa la yidhahdaa mujtamaca caalamiga u imanaya, Maraykan baa yimaado, idhaa kala fadhiista ama soo daaya kana haysaan, waantaha laam. Waagaase waxay ahayd markay iyagu isdilaan, cidda kala fadhiista odhanaysa ee hebel la soo daaya lahayd waxay ahayd dadkii muslimiinta ahaa. Ma inay Turki ahaayeen bay wax ku noqdeen? May, inay diin qaateen, inay muslim ahaayeen, inay Ilaahay subxaana wa tacaala raacayeen. Ayuha alaxiba, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu inoogu tilmaamayaa meelo qaldan oo dadku ay sharafta iyo maamuuska iyo magaca ka raadiyaan. Cizi madmuuma waa ciziga waddan lagu faano ama xoola lagu faano ama reer lagu faano ama qabiil lagu faano. Waxaasoo dhamayn waa asaasu dhul. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyay: "Bal iladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaq." Kuwa gaaloobay waxay ku sugan yihiin baa Ilahay leeyay fii ciza, laakiin waa cizi aan ahayn kii diintu ay ugu yeedhaysay dadka.